Asalaamu calaykum asxaabteena Lamaanaha Qarniga One ku xiran, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena dhammaan meel walbaa joogtaan, dal iyo dibad, waan ii salaamayna. Waxaan leeyahay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaamaha waa maqneen.
Waxaan ku
Asxaabta, laakiin iniga hal midaa ku xuntihiin, nama dhihin hawa Lamaanihii Qarniga intay ka baxeen, lama arkin, wax ma soo dhigaan inaad dhahdaanay ahayd.
Wallaahi adduunka waxaa waaye laba qof iswayaa la dheh.
Arina kala geyso.
Arna kala geysaa la dhahay. Wallaahi ani horta xabiibtideeda beryaan waxaan ku maqneen wax dantiina ah, ummadda Soomaaliyeedna dantooda ah. Product oo Canada laga keenaya jiray, products aan keenay wadanka Africa aan keenay. Wallahi waxaan ku maqneen kalena shaqo le waaye. Dukaan kaleetana bacaan iga soo siina, waa aragteen aan maleynaa.
Iyagana waan isoo duuweynaa.
Waan idin soo duubi doonaa videogaas. Dukaankaas weli xaflad looma qabanin. Insha Allah markii la dahfurayo xafladiisii, dukaanka Elohaydan waa furan yahay oo shaqeyna, laakiin waxaan jecelnahay maalin oo ugu talagalna anagana nafaas aan hayno inaan clip qurux badan aan u dubno oo xaflad toorto loo jaraayo aan u dubno. Inkastoo dhammaan youtuberlada iyo tubitooyada inta caanka oo nagu xiran anaga saaxiibadana inaan kasoo qayb galno, inta anaga garabkeena taagan amase intan xiiseynaysoba garabkeena soo istaagaya. Intabaas waxaan jecelnahay inay garabkeena soo istaagaan oo maalintaas oo dukaanka cusub oo Lamaanaha Qarniga Two loo bixiyey inay garabkeena soo istaagaan, insha Allah. Ummadda walaalaheena Soomaaliyeed oo kulli aan ka qosolsiino oo xaflad qurux badan inaan u kala kicino. Marka maanta waxaan ku maqnayn iniga faa'iideyni doonaa indaano sharxiisa, insha Allah, daawo oo maamooyinka uron, ragga uron, oo daawo oo waxaa waaye qofkii isticmaalo oo 100% energy oo wuxuu helaa oo weligiis una arkin uu iska dareemaa. Haddaa si kasta xanuun ku haayay, haddaa aday jiifi jirta sariir amase ay shaqaysani jirin oo xanuun dartiis la jiiftay, daawo oo kaa kicinayso oo 3 days haddaa cabtid oo kaa kicinaysan ku haynaa. Okay, productan wixii faahfaahinaya Hindaan oo hayso.
Productkan maxay ahayd? Waxa daawadan goojadaas yar ay ku jirtaa. Maxay wadanka waxay ka imaatay, xarunteeda weyn waxay ku taalaa Canada. Daawadan caleenteeda, dhirteeda waxay ka baxdaa Norway. Norwayna ka baxdaa dhirtan oo daawadan ay ka samaysan tahay. Dhirtan Norwayna ay ka baxdaa. Waxaa lagu dhahay dhirtan Norwayna waa ogtiin, baraf weyn zaa-id ah ka da' oo qabow ah. Dhirtaas geedka hadday jabta ee dhulka ku dhacdaa lagu dhahay oo intaasoo baraf ku da-a, haddaa ma qalinaysa, ilaa intaasoo sano way taagnaanaysaa. Marka dhirtaasaa laga sameeyey. Saynisyaasha markay cilmi nafsi ay ku sameeyeen, ay soo baareen, way la yaabeen, saa-id oo la yaabeen geedkaas oo dhulka ku dhaca oo wax biyo oo haysanin oo barafkaas dhan korka fuulayo oo sidiisa usoo taagan. Dhirtaan waxyaalo badan geedkaa laga sameeyey, waxyaalo badan ee ummadeena Soomaali u anficaysaa. Waxaa kamid ah haddii gabdhaha ay macnihii oo wax ay qabaan tuf, mataqaanaa dadka dhan tuf hadday qabaan, tufta waxaa la dhahaa dadka tufta qabo qaarna way yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan sidaan u filaayo. Daawo u tahay. Waxay kaloo daawo u tahay dadka dhiigkarka qabo, dadka sokorta qabo, dadka gaas karoorka qabo, haddii madax lagaa qabanayo kale, madax xanuun saa-id qabtid, haddii aad dhabar xanuun qabtid oo kale, isfishinka sidoo kale, baabasiirka sidoo kale, daawo weyn u tahay oo fiican tahay. Waxay kale ee daawo u tahay haddii oo il ay ku hayso kale, haddii oo maaragtay sixirka oo kale, waxaas oo dhan daawo u tahay. Bahalkan 20 dhibaca inta carabka hoostiisa ku qabanaysaa, cabaara ku haynaysaa, fay adoo ah meel walbo.
Okay, Hindii faahfaahin badan ayna siisay. Asxaabteena, daawada waa arkaysaan, dalka Canada laga keenay, laakiin xarunteeda kambanigeeda weyn waxay ku taalaa Canada ku taalaa, laakiin sideeda kalent ahaan dhirtiis daawo ahaantiisa meeshay ka baxdo waxaa waaye Norway ka baxdaa baashaan, laakiin kambaniga wuxuu ku yaalaa oo dhirtan uu kusoo jeedina ama goojadan oo dhalada ku jirto waxay ka samaysantahay Canaday ka samaysantahay kambanigiisa. Alxamdulilah, Ilahay mahadiis waa anaga saa ummadda Soomaaliyeed ama dad hore oo inaga faahfaahinayo oo leh oo daawadan waxtarkeeda ina sheega doona. Clipkeena hore haddaa u geshid waa arkaysaa gabdho badan oo ku caafimaadeen, rag badan oo ku caafimaadeen. Daawadan waxay waxtar u leedahay sidii hadda waa qoyshinka oo kaleento oo dhiigkar qabo, waxay u fiican tahay haddii saddex goojo ay isticmaalaan. Qofkii oo saddexda goojo markuu afka ku shubto, carabka hoostiisuu gelinaya. Saddex goojo markaa qabatid, saddex goojaan ku shubayo, ma aragtaan dhaladaas saas usoo buuxinay, saddex goojo dhibicdii waxay u dhigantaa adoo 100 see waay, 100 dhibicdii 100 tufaax adoo cuntay Ee dhibicdiisa u dhigantaa, ama 100 cananaas aad u cuntid ee dhibicdiisa u dhigantaa fitamiinka ku jira bahalkan. Fitamiin hadduu jirkaaga cudurro badan, xataa coronavirus, xataa haddii inkasta oo cudurro badan oo ka hortag ay u sameysaa, xataa haddii dhiig kar aa qabtid, haddii oo soqor qabtid. Horta sidii waayeelada ani hadda ina la hadlaayo, aabeyga muddo badan buu iska xanuunsanaa, hal xabaan u dhiiba. Maanta uu ila saa telefon caadi iga soo wac. Waagii horena ina anu wac maahana imaba soo xasuusani jirinbo. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisi waaye. Marka u dhiibi, aaba waa ficnaad, aaba korka xanuunkiisay ka tahay, wallahi waan ka ladan uu leeyahay, meel xanuunays mal. Hadda uu baxaa, uu iska soo kaba cafeteria aadaa, masaajidkiisu aadaa. Hortii guriguu ku tukani jiray, waxaa fadhi ku dirir iyo toona ma aamoos aadi jirin. Hadda waaba nin meelahaas markuu tago xataa sibro heer uu iisoo diroo gaaray, waa farxay wala aad iyo aad. Marka ani maxaan hadda ummadda Soomaaliyeed aaga faa'iideynaa daawadan waxtarkeeda.
Hadda kor cucunku way fiican tahay, korka qofka cucunayo kale u fiican
Daawadan waxay u ron tahay kaleanto duqooshinka, aad ugu ron tahay, because waxay ugu ron tahay duqooshinka waa qof iska aakhir cumri ah, haddana oo jirkooda difaaca uu ku yaraanayo. Qofka marka difaaciisa wuxuu kusoo celini karaa si degdeg kusoo celinaysaa daawadan. 20 dhibac markii kugu horeysa, 20 dhibac carabka hoostiisa aa ku shubaysaa, muddo 20 daqiiqada ku haynaysaa, markaasaa sii laqaysaa. Marka daawadan, walaalahayga Soomaaliyeed, saa u aragtaanba ka faa'iidaysa wacan ayaa laga dayma darnaanin. Marka daawadan productigtan waa taan shaqadeena beryahan oo dhan aaga jiifni waay, laakiin hadda alxamdulilah gacanteena soo gashay, saas darteeda inaga maqneen, walaalahayga Soomaaliyeed. Daawadan haddaa inkees u baahataana Daawadan haddaa inkees u baahataan waa naga heli doontaan, lacagna aynu kuma kala dhuminayno, insha Allah.
Dukaan cusubna inii fureynay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kaba kasta hooyadiisa xanuunsan ama hooyadaada haddii dhiig kar qabto ama aabaaga hadduu dhiig kar qabo, daawadan ka faa'iidayso. Haddii isleeda waa caajisan tahay amase nafaqadaraa ku haysa, xataa gabdhaha uurleyda oo uurka xataa qaadin, xataa haddii cabaan waxyaala badan ay u taraysaa. Ha laga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeed. Warnaagteeda ma dhalo waaye, saan waaye, ma jirto, warkaas waa dhamaata. Baashaana siinaysaa, ma aragtaa? Baashaan sii, insha Allah biidna Allahi kariim, ilmo inay ku dhashaan rajeynaa.
Asxaabta, waxaan kaloo ku maqanin dukaan cusub aan fureynay. Dukaankana insha Allah inii soo duweyna, xalfadana ka qayb qaadan doontaan kulligiin. Wada joog aan udhig, anigu wada joogna aan dhigi doonaa xalfadaas insha Allah. Mar dhow waan ogaan doontaan.
Markaas adaan u jiraysaa, soo ma?
Kayga labadana waa jirayna dhimo, asxaabtana waa noola jarayaan dhammaan meel walbay joogaan. Marka waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo layga noo siisaan oo noo garab taagan tihiin.
Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay gacmo furan, aynu niyad furo, anagoo niyad furo, aan isku faraxsannahay inaan isku soo laabanay oo su muuqaalkan hortiinaba aan taagannahay. Marka insha Allah anaga markasta producteeda aan keenayno waxaa waa ummadda Soomaaliyeed dhiirigelintooda wax ku keenaa. Markastaba aan daawo kastoo aan keenay ay arkaysaana waxaa waaye WhatsAppka lagu soo diraa, daawadan soo raadiyaa layidhahaa. Waxtarkeeda waxaan qofka waxaan ku ogaadaa sheega inuu wax tarayso, waxaan ku ogaadaaba dadka markay iisoo diraan daawadan daadirkeen lay dhaha. Adduunka dacladaas meeshay ku taalanaan bajir hadday ku jirto waa ka dabagalaa, kambanigaas aan ka soo qaadan lahay, falkeedan galaa. Marka insha Allah
Waxay wadataa oo kale alaabtan alaabo badan oo wejiga oo cadeynaysa wadataa. Shan shay kamid ah anaa soo qaata, anaa isticmaalo, inaan ii tusaan rajeynaa, sugo anii tusaaya.
Marka waxaa waaye daawada hadda iyada Hinda ay ka hadlaysana waa daawo dumarka ay whitening siiso, sidii bishimaha oo kaleenta, indhaha oo kaleento, sidii whitening jirkaaga. Qofka hadduu duq ahay xataa wejigiisay feereynin, laakiin xoogaa Qiimaheeda laakiin isku kulul, laakiin runta inay sheegaa qiimaheeda kulul.
Daawadan waa tanaa.
Laakiin
Waxay wadataa shanta warqadaasi ku jirtaa horta.
Waa
Shanta xabay wadataa.
Saana kumaanaysaa, ma aragtaan? Laakiin qiimaheeda kulul. Haddaa waayeel ahaan jirtid, gabar yari kaa dhigay.
Shantaa maxaan is dhahay horta adi baroowe, ani weli maan marsan, hal habeen keliya ka marsada, jaanisa u waayay, jaaniskeyga yar. Warqadaheedaani tusaayaa inta ku jiro. Daawada saasaa tiriisha u noqonaysaa, saasa u noqonaysaa. Ini inaag way marsan karaan. Saas haddaa u madooweyd, saasaa u cadaanaysaa.
Waa ujeedaa black and white meesha yaala.
Saasaa noqonaysaa. Nin Naag
White waay. Waa caddaan oo weligiis kaa go-eynin waaye.
Kaa go'eynin waaye.
Laakiin Qiimaha waxaa waaye ha iisoo dhawaanin waaye, ha iisoo dhawaanin qiimaha, ha iisoo dhawaanin abaldhaa.
Waa kaasa qiimaha bahashan waxaa waaye face wash waaye.
Aroosyada.
Intaadna kareenka marsanina ku dhaqanaysaa.
Aroosyada loo isticmaali karaa maahane ya been been wejigaaga uguma quureysid. Laakiin adina Caddaan iyo daawo danba waa iskaga dhamaateen.
Kanna waxaa waaye. Kana waa dnet mid habeenkii aa marsanaysaa.
Mid maalintii aa marsanaysaa, qabo laba xabo saas waaye.
Labadan saanay ku baxeen, midna habeenkii waa, midna subaxa loogu
May, mid waa face wash waay. Midna waa kii habeenkii la marinaayay, kana waa kii maalintii la marinaayay.
Okay, kana face kale waa soo ma?
Ah, face waa iyo face wash.
Wallaahi Bilaa wallaahi, gaalada anaga waa naga waash.
Kana waxaa waaye bishimaha la marsanayaa, ni inaag natural waaye, aa riixaysaa.
Bishintaa la marsanaa. Marka bishimaha waxay ka dhigaysaa bishimi yaroo
Kuleel yaray leedahay. Laakiin bishimaha bujuq bujuq hindi camal, bishimaha hindiga camal ku sameynaysaa. Kana bishimaha la mariyaa.
Laakiin
Waxaa kuu soo heray, kana kuusoo heray, kana waxaa la mariyaa indhaha. Baalasha gabdhaheena markaa aroosyada aadayno, makeupyaha marsanayno, baala inaa xirano waa qasab, soo maaha? Kan hadda marsanaysid uma baahnid inaa aad baalal xiratid.
Sanka iska marsan.
Uma baahnid, saasaa isku majaajeenaysaa. Baalal inaa xiratid uma baahnid baashaas. Marka faa'iidaysta alaabaha anaa soo qaatay kuwa anaa trisha oo ekaada taagan, ma fahamta asxaabta?
Ma isqurxi.
Kadib leedahay.
Anaa ku ogol be, isqurxi, waytan isgeli, khatar iska dhig.
Qarish.
Haddii kaleeto waxaa waaye.
Qarish kan daboolkiisa.
Okay.
Dhib mala, warqadahaas badan ay wadataa oo sida loo isticmaalo.
Buugna waa soo daray.
waxaas Dhan.
Marka insha Allah ha laga faa'iidaysta daawooyinkaano. Kulley waxaan dareemaa qofkii caruusad leh inay tahay, marka inay isticmaali karto.
Waa isku kambanigii.
Lacagteeda igu soo roor ma aha. Daawooyinkaa shan shay uu ka kooban yahay, lix shay, ma aqaan meelahaas isku kooban yahay. Waiting waxaa waa weligaa kaa go-eynin waay, weligaaga oo kaa go-eynin waay.
Waxaa maalin walba ismarinaysaan oo adoo go-ana Haddana beri oo kala gadanaysaan lacagta halka mar aa kan ku gadanaysaan waxaa ka badan lacagta bil walba nagu baxdo mise maalin walba nagu baxdaa ka badan.
Macnaha waxaan oo hadda sidii qasqas. Soomaali Tan waxaa waaye.
Marka halkaas mar quura.
Hal markii waxaa waa bis waa waiting dambe uma baahnin.
Uma baahnid baasha daamisid.
Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Anagana sidaana arkaysan shaqo wacan. Marka insha Allah walaalahayga Soomaaliyeed, like-ta, commentiga quruxda badan iyo qofkii product u baahan inaan fadhigiisa ugu soo dhiibi karno, inaan DL usoo saari karno. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan walaalahayga.
Gali dibadda insha Allah. Lambaradeena shaashada ku arkaysaa.
Marka anaga video hadda kadib Insha Allah YouTube waan kusoo laabanay, waan kala kicina doonaa insha Allah. Barankeedaan ugu barateen iyo sheekooyinkii quruxda badan in ugu barateen.
Challenge kulli waa.
Challenge iyo xataa quwidooyin, Dalxiis, waxyaalo badan aan hadda nagala kulmi doontaan insha Allah.
Dalxiisyo, waxyo dhan.
Ka faa'iidaysi wacan, saas iyo Nabadgelyo walaalahayga Soomaaliyeed.
Nabadgelyo, bye bye.